Gaari yar baa noo shaqeeya oo marmar naloo soo daayaa. Maalintuu noo soo baxayo gaarigaa waxa weeye aad baa loo ciqaabaa. Kaantaroolada waxa weeye baa lagu adkeeyaa oo waxa weeye aad loogu imtixaamaa. Xoogaa yaroo alaaba oo ama dadka reer guuraaga uu kaba ay ilanayaana ama bariiska ay cunayaana waxa weeye baanu soo qaadanaa oo qaybtayada waa ka iibsanaa, qaybna iyagaa dirdirsada. Waxa weeye intaa waa la farageliyaa. Bacda waxa laleeyahay maxaa loo sidaa? Haddaanu lix xabadood oo beer ah oo kaba lix beer oo kabaa haddaanu soo qaadano, waxa la dhahayaa ma Al-Shabaab bay u sidaan. Bariisku haddii waxa weeye 10 kiis gaaro, raashinku gaaro, waxa la dhahayaa yaad u sidaan. Annagu waxaanu ka cabanaynaa faragelinta gaariga lagu hayo.
Dowladda Puntland dadkii u dhaaratay baan, dalka iyo dadkuba waa dadkii wey. Waxaan leenahay marka annaga xoogaa waxaa nagu taagan gaarigaas, hal gaari baa noo shaqeeya. Gaarigaasu gaari yar oo dhikila ah weeye. 500 oo nin oo meeshaa ka shaqaysta oo xamaaliga ah waa dad waxay yihiin cashuur bixiyayaal ah. Haddee waxa weeye iyagoo cashuur bixiye ah oo xamaali ah, haddii dowladdii ay ka tirsanaayeen oo shacabkeeda ahayd leedahay war cashuurtana waa idinka qaadeena, qutulyoomkaa cuni lahaydna waddada idiin mari maayo, waa nasiib darro.
Wuxuuna noo yimaadaa bishii mar ama labo. Usaha keenay waxaa ka mid ah maalinta uu xoogaaga noo soo qaado, annaga war baa noo yimaada ah faragelin baa lagu sameeyaa gaadhiga. Xagee u socotaa? Xagee wuxu sidaa? Hadde xagee wuxu sidaa? Maraj wuxu sidaa iyo dadka jooga, dadka masaakiinta soo baadi guuray iyo dadka ku dhaqan, dadka ku nool iyo xijaysata wey.
Waxaanu codsanaynaa gaariga iyagaa in naloo daayo baanu dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, Ilaahay iidankiis, wasiirada, Ilaahay iidankii. Waxaanu codsanaynaa gaariga iyagaa in naloo daayo.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Annagu waxaan joognaa magaalada Maraje. Waa ku nimcaysanahay, barwaaqaanu ku qabnaa, beeraley baanu nahay. Annaga iyo xijaysato iyo reer guuraa baan ku nool, waanu ka shaqaysanaa. Maydigaasaanu qaybino ka baayaxushirtaa, qaybino gurataa, beeraha ayagaasaanu ka shaqaysanaa, xoolahaanu ku dhaqanaayo. Waxa weye reer guuraagu waa nagu heelaaman yahay. Abaaraa dhacayo, waa laysu soo guurayo, dadku aad buu ugu badan yahay. Gaari yar baa noo shaqeeya oo marmar naloo soo daayaa. Maalintuu noo soo baxayo gaarigaa waxa weeye aad baa loo ciqaabaa. Kaantaroolada waxa weeye baa lagu adkeeyaa oo waxa weeye aad loogu imtixaamaa. Xoogaa yaroo alaaba oo ama dadka reer guuraaga uu kaba ay ilanayaana ama bariiska ay cunayaana waxa weeye baanu soo qaadanaa oo qaybtayada waa ka iibsanaa, qaybna iyagaa dirdirsada. Waxa weeye intaa waa la farageliyaa. Bacda waxa laleeyahay maxaa loo sidaa? Haddaanu lix xabadood oo beer ah oo kaba lix beer oo kabaa haddaanu soo qaadano, waxa la dhahayaa ma Al-Shabaab bay u sidaan. Bariisku haddii waxa weeye 10 kiis gaaro, raashinku gaaro, waxa la dhahayaa yaad u sidaan. Annagu waxaanu ka cabanaynaa faragelinta gaariga lagu hayo, hanala ka joojo. Dadkii magaalada u dhashay baanu nahay. Magaaladu waa buuxdaa, waa xoogsataa joogtadada oo shaqaysta. Beri laga qaxay oo waxa weye dadku ka tegay waa jidhaa, waa lagu soo noqday. Ninkastii beertiisii buu falanayaa. Waxa weeye reer guuraagii oo abaari waddo waa noo yimaadeen. Gaarigaasaa loo wada jeedaa oo waxa weeye wax loo wada dirsadaa. Waxa weeye wixii naloo keenayeyna waa nagu yaraaday oo waanu dirsanaynay. Haddii aanu isniraano intaa badsada oo waxa weeye wax soo qaatana, waxa weeye waxaa la odhanayaa yuu raraya, hanala ka joojiyo. Intaasaan ku cabanayna.
Dowladda Puntland dadkii u dhaaratay baan, dalka iyo dadkuba waa dadkii wey. Waxaan leenahay marka annaga xoogaa waxaa nagu taagan gaarigaas, hal gaari baa noo shaqeeya. Gaarigaasu gaari yar oo dhikila ah weeye. 500 oo nin oo meeshaa ka shaqaysta oo xamaaliga ah waa dad waxay yihiin cashuur bixiyayaal ah. Haddee waxa weeye iyagoo cashuur bixiye ah oo xamaali ah, haddii dowladdii ay ka tirsanaayeen oo shacabkeeda ahayd leedahay war cashuurtana waa idinka qaadeena, qutulyoomkaa cuni lahaydna waddada idiin mari maayo, waa nasiib darro baanu leenahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland, dowladdayadii wey, dadkeedii wey, dalku waa dalkii Puntland wey. Waxaanu leenahay war waxa weeye gaarigaas anaga noo shaqeeya. Gaarigaasi wuxuu adeegga u keenaa 500 oo nin aan idiin sheegay iyo beeralaydoodii iyo reer baadiyihii oo maanta waxa weeye jiilaal iyo abaari hayso. Waxaan leenahay inay horta naga daayaaniin qutulyoom qaadan maysaan iyo gaari idiin mari maayo. Waxaan leenahay dowladda Puntland waxa weeye naga daaye, dowladda iyadii baa tihiin, shacabku waa shacabkiinnii, dalku waa dadkiinnii. Intaa 500 oo nin aan kuu sheegay iyo wax weheliya ma aha dad mucaarada wey. Waana ognahay oo cashuurta in xaq naloo ku leeyahay oo waa wax saxa wey. Haddee waxaan rabnaa xuquuqdii aan marka anagu dowladda ku lahayn inaan ka helno. Waxa weeye xuquuq badan oo annaga naga maqnay way jirtaa, waa ku saburayno dowladda, waa dowladda iyadii. Waxaan leenahay waa idin soo gaaraysaa insha Allah, waa imanaysa, waana ka sugaynaa.